Waxaan oo dhan aniga miyaa?
Hee Mudo, maxaa kugu dhaca kan?
Maari, maxay ii khiyaantay?
Yaa ku tusa warqadan? Yaa ku tusa? Ani waa xareystaa.
Waa xariista, maxaa laa Mario? Maxay ii khiyaantay? Maxaa beenta iu sheegtay? Maxaa intanoo sano dhibaatada adiga aniga ah ogtahay maxay igu dulqaadanaysay? Maxaa wax walba jirtay ay kugu dhacayeen, Mario?
Ani wax kasta jaceylaa kuu qaba u sameeyey, xumaana miiga ahayn.
Mario, waxaas jecel maahan. Mario, waa ilugosay. Mario, naftaada dayacday, gabaraa taa, anigana wiila ahay.
Waxaas waxba maan, hadda aamus, buraan noqo.
Mario, ani moogtaa inaa isdaaweyn karo? Moogtaa inaa daawo heli karay? Moogtahay rag iyo dumarka inaysan isku mid ahayn, ragga dumar daawo heli karaan?
Ani waxaas ma ka fikireen qalbi. Wax walbana waxaa u sameeyay si aa qalbigaaga u ilaaliyo oo adiga dhibka aa kaaga fogeeyo.
Maria, dhib haddaa waa ii gelisay intanoo sano. Qofka hadda dadkayga hadday maqlaan maxay dhahayaan? Sida adiga wixii kugu dhici jiray u dulqaadan jirta, anigu ugu dulqaadan karay. Maria, ma ogtahay inaan daawo heli karay? Mar horna ii sheegtay ahayd, Mario. Maria, rag iyo dumarka isku mid maahan. Maria, mar hore isdaaweyn lahaa hadda aniga coladaa ogaay.
Please aamus. Ani wax kasta oo tahay anaa kugu rabo, intaasaa kugula jooga. Wax kastoo liigu sameynaya maalin ma ku fikirin inaa kaa tago, intaasaa kugu dulqaadanaya.
Way u Dulqaadanaysa, waa uu sheegi waaysa. Xitaa dhakhtarka ani aad waxa u tagnay inaan labadeena qofka dhibkii aa ogaano.
Maxaa sameeyaa marka aniga? In jaceela kuu qaba waxaan oo dhan aa u sameeya ana u qariyay. Ani dhankaas ma ka fikirin. Haddee dhankaas imaanaysan waa wax wanaagsan bo. Hindiya aadeyna ani adee waanaana kusoo daaweysanayo. Wax kastoo tahan anaa kugu rabo, aamusoo ku baryaa.
Boorsadeed noo xir, caawa tigidhka noo diyaarinaa.
Haye, aamus, ka kac meesha horta, soo istaag.
Soo gal, soo gal. Yaa isoo booqday maanta? Yaa isoo booqday? Waa soo dheeraatee. Tartiib, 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 sacabka.
Ugu dambeyn guushaada waa gaartay.
Gusheed maxaa u gaari waaya intaasoo sano? Sufis istaag, ma ku hadli karnaa ani adiga?
Hambalyo, hambalyo nolosheeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta nafis waxaan boobil adab ku keen laabtaada gasho. Nin waxaa ciil qabaa ahay muddo 20 sano, 21 sano, intaasoo qof sugaya ah. Maanta guusheeda waa gaaray.
Waa wada gaarnay.
Walogaa waa wada gaarnay, laakiin waxaa ahay ninkii gacantiisa ku fuliya ah dhibkaas iyo foodadaas, waayo ninkaas aniga hooyadiis sinaba kuma dhaafi lahayn.
Hooyo hooyo unbaa loo dilaa. Sodohdayba haddii adduunka tagtay, hadday sodohday dunida ka tagtay, waayo qof kale sodohdiisa dunida saarnaanaysaa.
Waa may, waaba qaladbo inay dunida saarnaato. Anin waxaa iil qabaa maanta labadii inay iga fakadeen. Hooyadii maanta dee ana dilay oo gacanteeda ku dilay, wax weliba ku sameeyey, oo maanta qabriga oo kusoo hubsaday.
Hooyadiisa dheh, hooyada ha dhihin.
Inay isoo karsto laba maalin, hooyo hooyo dhahday. Markaa wax u qaataba hooyadii maalin markaa dilaya, xitaa kastoo naxariistaa dareemaya, laakiin hal ilaa isku qabto waa duldulili, waa duldulili, waxaa doonaa ku sameey.
Maxaana wax badan saaxiibadii qorshe u dhigay, laakiin aniga wax walba jaceylkaaga igala weyn because
Anood ogtahay habeenii maalin ma seexan karin haddaan codkaada maqlin. Hadda aniga falkan waxa u geystaa waxay inay aniga adi nolol raaxa leh ku noolaano muhiim ma aha.
Hadda maxaa ku sameynaysaa loo sii isro?
Wejiga ma ii saari kartaa?
Ma faraha ka qaadid?
Ma ka qaaday, inaad dilaa rabaa.
Because of Loo sii hooyadiisa rabtay waana dishay. Maxaa kale?
Waxaas adi leebaa. Aniga muhiimadeeda waxaa waa inaa cirib tiro familkan, inaa baaba u daaro.
Hantida waa kala wareegtay, hooyadood waa dishay.
Awood uma yeelan karaa inaa hantidaas saan u taabtaa xitaa. Hantida waa tanaa meeshaan ujeeda, hantida xitaa lama taaban karo. Inaan inaad ku raaxaysanaa rabno.
Adaaba hanti leh, hanti maxaa uga baahan tahay?
Waxa uu baahanaa mala, laakiin waxaa rabaa dadka awoodooda inaa tuso wax weliba ku samayn karo.
Already waa tusta, xabiibi.
Waa tusa, laakiin laba qof aa iga maqan aniga noloshii. Labadaas qof anoo dilina guriga imaanaya.
Waxaa raba inaan ku sameeyaa jirto nolosha ku cadaabo loo sii ninka la horta anay adduunka u raadsanooyaan. Gabadha haba iga fakarta muxan, laakiin ninkaas inuu Dumar waa.
Dumar waa taas. Ah, farax.
Waa kuu diraa, soo dilay.
Jecelkaa wax walba u sameynaa.
Saasaa kaa rabaa labadina inaa guul gaarnaan rabnaa, wax weli wada samaysan karno, wada farxi karno, meel kasta ka bixi karnaa rabnaa, laakiin ani keligeena wax qabta ma rabi, mana doonayo, la soco.
Hadda keligaa baa wax walba qabatay.
Xabsi wax ma qaban keligee.
Hay.
Waa wada qabana. Aniga kiiska anuu igu soo laabto ma rabo. Maamadaas way dhimatay.
Naagta shabaqa kugu daadisaa ah, adigana waa ugaarsatay bas. Maxaa kale? Wax walbana already way dhamaadeen, macaan.
Ninkaas haddaa ku dhaho dabagala soo shukaanso, ma geli kartaa? Ninkaas waa I love you. Naag haddii naag hal mahalow tiraahdo, meesha u doono imaana.
Haddaan jeclaada ka waran?
Adiga xataa waa ku raacsiinaa.
Sabab ay igu diraysaa marka?
Muhiimadda inaa isoo jiidaysaa raa inaan jeclaa kuma dhihin, jeclaan soo kuma sii nolosheeda.
Iska dhaaf.
Nolosheeda tahay isku.
Sidee ninkan iigu dirtaa? Aniga wanaa kale kuguma direen.
Idhageyso, ani ninka aroos kuma dhowin, jeclaa kuma dhowin.
Ani waalidaada ha ila imaanay.
Keliya halow dheh, qurxow dheh, meeshaas igu keen, inaa dilaa rabaa.
Way i yaqaanaa.
Laakiin lambarkaada ma yaqaano. Lambarka wax soo qaadato, wac, gabar ku jecel baa dheh.
Waa ku faraxsanta sooma? Ani isla weynidaada ha ila imaanay.
Kaale. Isro.
Maxaan samayn karnaa hadda?
Ma u malaynayn inuu ninkan hooyadii ka arsanaayo oo saan dhan godobnaga galaayo. Mana aqaan waxaan ka sameynay.
Kaale, intaa fadhiisanaynaa.
Waa gun ila dhalatay.
Soo bax.
Hooyo.
Hadda loo sii hooyada Ilaah u naxariisto. Wax walba waa dhamaadeen, waana dhimatay. Qabrigeeda Ilaah u waasiciye. Waxaa samayn karna malaha. Hantida waa lala wareegay. Wax walba gacanta hadda ku jiraan. Ninkaasna ciyaaru kula dheele. Dhigas isdeji. Hadda isdeji. Wax walba waa dhamaadeen. Ninkan qorshe fiican uu kula dheele. Mana aad u malaynaynin. Xitaa in haddaa ogaala ninkan hooyadiis inay dhimatay, uu hooyadaa uga shakisanaa, waa ka foojignaan lahayn, laakiin mana ogeyn. Hadda 2 wiiga cararoonaa.
Waan ka arsan doonaa.
Ma ka arsanaynaa?
Waan ka arsanaynaa, laakiinse maanta ma haysano hiil iyo hoob, ma haysano. Maanta qof kaloo garabkeena ma haysano. Adi adaa garab ii ah, anna adaa garab ku ah.
Weligaan saanaa garabkan isku ahaan doonaa. Waana shaqaysanaynaa, wax walbana waa qabsanaynaa. Ninkaasna hantidooda kala soo wareegay, hooyada dulku dilna adaa ka aaraysid.
Hataa wax qaab baa uu caddeeyaa boolisku u aado ma lahan.
Wax walba hagaagaya insha Allah. Anaa garabkaada, anaa kula jiro, Ilaahayna wuu joogaa.
Hadda intee tala ka bilowdaa?
Hadda meelaan tala ka bilaawda male. Hooyada seexana malahan, hantida wuu naga saxiixday, wax walba aan dhaafeen. Qorshe meel aa ka bilowna haba yaratay malaha. Niyada qorsheeg saa garabkaada u haystaa, weligaa u haysan doonaa.
Dhib ma lahan. Insha Allah.
Hadda baahi ay hayso ani, baahi ay hayso.
Wax lacagna ma hayo.
Waanu way ahayaa 2 wiigna waa cararoonaa. Saanta lamaha magaaladan waa weynta, guriga raasanoonaa, dadaa ku dhahaynaa, waa inka karaysanaynaa lacagta bisha dhammaadkeeda insiinaynaa. Wax ma weynayna qof bini aadan oo na fahmo.
Okay, soo bax, guryaha meelaan ka raadsanaya.
Area guri kalena mu eko.
Maxay noo doobax?
Eriyada xagga oo waxaa tegaynaa dadka danyarta ah.
Dhib ma lahan ninkan.
Xamurgin, okay.
Okay, soo bax, waxaa cunto ku raadinaya ninkan.
Halo. Haa saaxib. Niyo caawa inaa baxaa raba dee, tigidkaa sugaayay isoo Britain gareys ma ku dhihin.
Hadda bixi rabaa hadda daqiiqadanbo. Haahe, tigidka mar horaa kuusoo dirnay, WhatsAppka kugu soo diray, isoo birti garee. Gaariga hoos ii taagan yahay, soo dhaqso, mooto soo qaado, hoosaa kugu sugaa ii keenyaa. Haa, labada tigidbo soo kala bixi laakiin. Hay, waa mahadsantahay, soo dhaqso, la soo dhaqso. Haa, anagu waa diyaarsana, isagoo isla labisanaysa lee sugooyaa, hadda musqusha ku jirtaa oo watana isoo gashay. Hayniya waa intaas kasoo gaarsiiyey.
Tigidka ninka muxuu ku dhahay?
Hadda wuxuu hadda keenaya tigidka mar horaa lasoo diray, waa lasoo bixinaya le. Emari, like arrin walwal igu haysaa jirto.
Maxay tahay?
Arrin weyn aa murug igu haysa. Anigoo ogta qoyskayga adiga inay cilada kugu tuhmi jireen, hooyo qaaba ugu sheega garan lahay inaa ani cilada ahay ama dhakhtar aad doonanayo. Waxaa sameeya kasile, maxaa sameeyaa?
Taas waxweyn maahan. Maamada waxaa ku dhahaysaa Maariya isbitaal wadaa, ayada le dhakhtar geenaa dheh. Maamada inaa cilada ani ay umaleysaa soo maahan?
Haa, sax.
Waxba ayada ha ogeysiin, muhiim maahan mugta. Muhiimadda labadan inaa is soo daaweysano waa.
Mario, Mario, waxaa la yaaban wanaagaaga, fikirkaaga iyo sidaan iiga fikiraysid iyo saa qoyskii ugu ilaalinaysid iyo saa sharafteeda ugu dadaalaysid inay mar walba taagnaato. Qalbiga waxaa ka dareemi waaya hadalladaada markaa maqlo waa guwanayaa, sababtoo ah adiga waxaas kugu sameyn jiray iyo maanta ani sidaa iila dhaqmanaysid marka arkay xaqiiqdaa walaahi la kulmay.
Waxaas waxweyn maahan gabadhe. Waxaas waxweyn maahan qalbi. Waxaa u noolaaba inaa maxaa la dhihi jiray garabkaaga aad taagnaado oo is caawino oo isku kalsoonaano mugtaa. Wax walba aad tahay saa hore kuugu sheego waa kugu rabaa. Hadday beri imaan weyso, inay imaado waa rajeynayaa, ilmo owlaad qurux badan aa dhalno. Laakiin hadday imaan weyso xataa aniga waa kugula sii joogaa, weligay kaama tegi doono. Arrintan saa weligay u qarin jira oo aniga hataa aana u rabin inaa adiga aa ogaatid ee hadeertaan usii qarsoomeysaa, labadan bis aa u ogaaneyno.
Mari, ani abaalkaa waxa uu guda ma aqaano. Inta qof bilaadan uusan asxaan sameynin in ka badanaa samaysay. Anigana mida kale noolo xunaa kugu noqday ama noolo fiicanaa noqotay. Markuu Ilaahayna uumayo labada qof, qof unbaa qaldamo, qofna wuu wanaagsanaadaa. Maanta waxaa noqotay reerkeena taagan qofkuu ku taagan yahay. Waana mahadsantahay, mar walbaan kuu mahad celinaa, weligeena waa wada noolaan doonaa.
Taas mahadcelin uma baahna, waa waajib ani adi naga dhexeyso ee hadda isdiyaar, waa bixinaha.
Haye, adaa ku sugaa, isdiyaari.
Wuu fiicanahay, warkaada keen.
Alxamdulilah wallah.
Haye.
Jawiga ka war?
Yaa ku arkaa Abu Cabdirasaaqo, aniga adaa magaalada iska walaashano. Qofka in lasoo raadiyo waayo oo intay ku dhuntay, intay ku mashquusha la dhaho. Mise walaalba kaama maqno?
Maya wallahi, laakiin mashquula iska jira maaha.
Mashquul ku jira maxaa ahay Cabdirasaaq Abu?
Ani shaqa iyo waxbaa ka daba wareegayay war, laakiin kusoo salaam waa iska rabay.
Maanta ani le kuwa Cabdirasaaq iyo imo xaaladaada caafimaadkaaga inaa ku haystaa rabaa, inaa arrinkaala hadlaa rabaa baa ku dhahay. Saasaa iigu imaatay. Miyii iimaan leh maalinba maalin ay dhiibtaa. Haddana waxaa ku dhahay maalinka ciidda sawiraana iga qaade ishee guriga iigu imo haye. Aan lacag bixinaya miya? Dadka lacagta bixinaya fiican miya?
Maada ciid ciid waa iska taqaanaa maaha. Inta tag, intuu shaqo tag, intuu shaqo tag. Aniga nasis waayo habeenka xitaa ma jiifto.
Aan dareemi karaa sida kale jawigaada ka sheekee.
Wallahi alxamdulilah.
Haye, goormee arooskaada ka ciyaaraya?
Arooskayga waa soo dhow yahay insha Allah, sugo weyn.
Oo cada. Oo ani misdhehayn Cabdisaaq anaa shukaansanaya.
Bis maxaa dhahay?
Maskiinimadaada ogeyn anaa shukaansanayni.
Ya?
Maskiinimadaada ogaa. Cabdirasaaq.
Hadda leeba iga soo tagtay nin haddana.
Qofaa wada hadlaynaa Fahad, gooni wada hadlaynaa ni adi.
Anaa adig kula hadlooy, ii sheeg, anaa adig kula hadlooy. Maxaa kaa qaldan adiga? Waraahay la hadlaan kuu qanaaniye.
Cabdirasaaq abuu iska bax, anaa kusoo wacay.
Bismillah, ka soo qaylina maxaa?
Waaliyan iska bax. Maxay tahay waalida guriga?
Soo istaag, soo istaag xasto. Maxaa kaa qaldan?
Waa i dhirbaaxe.
Nimanka saana guri u kaysataa.
Waa i dhirbaaxe. Qofku yaaba.
Adaa maxaa iga gal qofku wiye? Ila hadaan. Ninkaan ini dhaha yooya awoodda siyaa usii adaa kula hadlay dhegeysan.
Wuu leeyahay, wuu leeyahay walaalkii waay. Yes. Waa qaldan tahay.
Walaalkay waa. Nin weli walaalka waa soo.
Haa.
Soo fadhiiso.
Ma fadhiisanay. Xoog ma igu leedahay?
Ay ugu kalifina wax ku qaldan kugu.
Anaa waxay ulfane. Habar haddii leeyahay waxaa malaynaa miya anaa habarta ay iga dhaxarkay miya? War anaa xasaa ila imaanin edeb daradaas akhlaaq xumadaas. Ninkaa rabaa keensanaa, qofkaa rabaa guriga keensanaa, maxaa iga qaaday?
Laadir laadir iska dhigaysaa inaa wax dili karto camal toore camal oo kale. Waraa isku badnoo ku dhiilaani.
Anaa bilada isku badna sooma? Awooddaas ma Awooddaasna waa yeelatay Xafsooma.
Adise ila hadash. Adaa awood isbaday. Waa awood isku badaysaa.
Dhib ma Adiga horta aniga ila hadal.
Aniga su'aala igu leedahay.
Ninkaa doonta kaasoo ke. Laakiin aniga adiga waa isku dambeynaa. La soco kaas. Walaalkay waa in abtigay waa in adeerkay waa.
Faada maseerkan torbada jooji.
20 sano ka badanaa ku aqaanaa. Walaalkaana ima barin. Walaalkaana ima barin. Sabab aan saacad
Ina adeerkay waay.
Xafso.
Faad waa ka cabsanayaan yaa.
Okay. Dhegeyso.
Ha igu qasbin inaa xiriirkaaga iyo noloshaada burburiyo.
Noloshaada burburi doonaa, soo fadhiiso. Waxaas daa ku dhaqantida. Soo fadhiiso ku dhuwi aniga.
Raali noqdeen marka bis. Ku barya. Wallah wax ma naga dhex.
Adoo saan u hadli karo marka ani maxay igu guudin?
Okay, maxaa aniga u qaylinaysaa?
Waxaa kugu qaylina kugu arka aniga.
Raali noqo.
Raali waa nahay. Laakiin Fadhigan dambe iyo guriga dambe nin ma keenaysa.
Iska dhaaf noo.
In abtigan adeerka hadduu yahay Familkaadaba ima barin.
Familkayga xataa yaa Fahad. Waan ku barayaa.
Fiican tahay. Weli farxaddaada ma soo laaban?
Farxadda inta adigu ku haysto ma bixi karto.
Mideeda kale waxaa u xiisa marka gurigaas joognay saa farxadda ii keeni jirta.
Laakiin gurigaas hadda mugdi noqso ma hooyadaa ku dhimata.
Ilaa u naxariisto.
Markaa soo xasuustaba waa isku ooyaa.
Dhib malahan. Haddaba Ilaah u naxariisto. Ducado kaliya ma wadna soo ma. Anigana ujeedaa maanta nolosheena sidan isku bedeshay.
Dhib male hadda, alxamdulilah. Joodar iyo barkima haysanaa. Bustaana beriya iska helina.
Buste iyo sariir iyo wax dhan gurigaan u raadinaa.
Kuleyla kuu noqonaa, kuleyl noqo.
Diyaar waaye. Buste iyo sariir wax dhan gurigaan u raadinaa.
Maxaa suufin? Balse shaqada hesha maanta maxay tahay?
Waxaa laga yaabaa indhaha murugta ka muuqato.
Maa yimid waxaas. Waa faraxsan.
Farxadaa rabaa. Farxadaada inaa helaa rabaa. Inaa ii faraxsanaatidaa rabaa. Inaa iga baahiyooto uma baahni.
Waa faraxsanahay, mana murugsanay. Inta adigu haystina ma murugayo baan. Okay? Garabkaada aan mar walbana.
Waxay noqotaa ka shaqeeyo.
Dab hadaa shidooyna xataa. Biyo dabka saaranayna. Iyo dadka nagu maleynaa cunto karsanayna.
Okay. Diyaar waaye. Aan wax walbaa ka shaqeeyo. In mid waxaa waaye adiga inaad ii gaajoon. Okay.
Maxaa shaqada noocee heshay maanta marka iga togiya?
Waa laga tegay ninkii xafiiska fadhiyi jiray. Ee xanuunsan jiray.
Nolosha adag horta ma aragtay? Sidaa marka.
Halganay u baahan tahay.
Inaan soo jabin laakiin lacag aabaha farraqa lagu siiyey. Laakiin hadda xoogeeda male. Macaankeeda markaas arkay. Ogow maanta haday kaa jaban tahay. Beri way kuu toosay. Wax walbana way hagaagayaan.
Insha Allah.
Waxaa dhici doonta maalin la dhihi doontid bas ilaa waa dhargey.
Insha Allah wax walba inuu hagaaga.
Shaqadaada ii sheegay no.
Kuma sheegayo. Okay. Shaqadii waxaa waaye xoogeena ma wadana.
Hay'addan kula shaqeynaa marka.
Gabadha saan quruxda badan. Shaqooyinkaas uma qooro. Gurigan ii joog. Cun iyo cab. Okay?
Badaa wareejinaa. Iyo cun iyo calaaj.
Gurigan ii joog. Adiga guriga nuurkiisa tahay ha iga bixin, okay?
Adku murgeysata. Hadda inta iga magac dhan mugdi. Laakiin markay soo gashay iftiin ay darmo. Sababtoo qofka nafteeda ku qanacsan tahay. Kalsoon tahay. Farxad walba oo ku dareemaya soo gala.
Aad iyo aad aan ku jeclahay.
Aad ku jeclahay.
Jacaylka haysto. Wax kaloo ka murugo sheegi karin.
Hay baasta noo kusho karas noo soo gurno keen seexanaynaa.